Dadka ku nool magaalada Muqdisho ayaa dareemaya xilligan ciriiri badan oo ka jira wadooyinka magaalada gudaheeda, iyadoo ay maqan tahay doorkii ciidamada kala hagista wadooyinka ee loo yaqaan taraafikada. Wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho ayaa nidaam la'aan u xirma xilliyada qaar kadib markii ay iska hor imaadaan gaadiid fara badan iyo mootooyin isticmaala seed qaldan oo sharci ahaan aysan u lahayn inay maraan, iyo gaadiidka xubnaha dowladda ay wataan oo inta badan aanan u hoggaansamin nidaamka sharciga ee marista wadooyinka. Wadooyinka dhibaatada ugu badan hadda ay ka taagan tahay ee xilliyada duhurkii isku xirma ayaa kala ah isgoyska Bakaaraha oo aysan ka howlgelin ciidan taraafika ah, isgoyska Tarabuunka oo ciidamada taraafikada aysan ka shaqayn. Meelaha ugu daran ee shacabka dhibaatada ay kala kulmaan ayaa kala ah isgoyska Soobe ilaa iyo isgoyska Kilomitir 4 oo si aad ah ciriiri bulshada ay u dareemaan gaadiidka marka ay isku xirmaan, maadaama ciidamadii nidaamka ku kala hagi lahaa baabuurta ay ka gaabiyeen shaqadooda. Waxaa kale oo jirta waddada u dhexaysa labada buundo ee dhex marta degmooyinka Xamar Jajab iyo Xamarweyne inay ka taagan yihiin mushkilad u muuqata in maaro maamul loo waayay kadib markii dhinac ka mid ah waddada ay buux dhaafiyeen gaadiidka xamuulka ee dekedda ku xarooda, taasi oo sababtay in hal dhinac gaadiidka isugu tagaan, waqti badanna uu halkaasi kaga lumo dadweynaha kadib marka waddada isku xirmato. Shacabka Muqdisho oo noqday kuwa u dulqaata dhibaatooyinka ka jira magaalada ayaa sidaasi oo ay tahay waxa ay yihiin canshuur bixiyaal aan beddelkoodii helin adeegyadii aasaasiga ahaa ee dowladda hoose looga baahnaa inay ka helaan. Dhibaatada ugu badan ee xirnaanshaha ciriiriga ka jirta magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka hadlaya qaar ka mid ah dadka ku nool magaalada.
Magaalada maalinna waa xiran tahay, maalinna waa jaam. Marka waa la yaabanaha wallahi xaaladdu. Waxaa waaye dowladdu inay wax ka beddeshaan rabnaa oo magaalada naloo furo. Magaalada iyada dhan xaalkeeda waa cakiran yahay, waa ujeediin hadda magaalada lambar 4 ilaa iyo Banaadir waa isku xiran tahay. Bajaajley meelay marta ma haydo. Marka waxaa idinka rabaa walaalayaal inaa macnaha waddooyinka noo furtaan. Ugu maalinna waa jaam, waa jaam garaysan tahay, maalinna waxaa waaye waaba xiran tahaba. Marka totally waxaa idinka rabnaa inaad waddadan noo furtaan. Dowladdu taraafikadii ma shaqaynayso, derbiyada iska fadhiyaan, meelay sheex ku cabaayaan, waddadiina saanay jaam ku tahay. Shaqadoodana waa inay shaqada ay taraafikada wax ka qabtaan waddadaanu. Marka walaalayaal waxaa idinka rabnaa dadka ay qusayso arrintan waa inay waddooyinka noo furtaan, khaasatan taraafikadaan la hadlaya. Dowladdu waa inay taraafikada lacag ka qaadataa, meelahayna iska fadhiyaan. Lama rabay waddada in loo furaa la rabaa, meeshaan waa ku dhibtoonna.
Wallahi sababta waxay tahay magaalada mootada ku badan tahay, wax qallaasaa ka jirtaa, wax waa laga qaban lahaa Soomaa. Traafikada sideeda waa iska taagan tahay, wax ay qabaan haba yaraatee malahan. Saan hadda jaam u tahay, waxaa taaganahay Soobe. Wallahi dowladda Soomaaliya waxaa ka codsanayna wax walba inay qabtaan, qallaasada inay wadayaashana noo furaan si dowlad si saxna loo wax loo qabsado.
Bara soo galay 2 saac baran ku ma shaqeyn, 2 saac ma shaqeynin. Inta jaam oo ahay, intana jaam oo ahay, baxa laga la weysan yahay. Wallahi tawfiiq Allahna waafajiyay, Ilaahay khayr ha keeno.
Ciriiriga wadooyinka ka jira oo isugu jira wadooyinka qaar oo xiran iyo kuwa nidaam la'aan ay ka jirto ayaa sidoo kale wadooyinka bulshada dhibaatada ay ku qabaan waxaa ka mid ah wadada ka timaada Shabeelle ee soo marta degmada Xamarweyne, gaar ahaan dhinaca ka soo marta xarunta gobolka Banaadir. Wadadaasi oo noqotay mid iyaduna mushkilad ka taagan tahay, taasi oo dadku ay ku sheegeen in wadooyinkii kale ee gaadiidka ay ku kala nafisi lahaayeen dhagxaan waaweyn in lagu jaray, sida wadada Jaamacadda Ummadda dhinaca ka marta oo gaadiidka ay ku kala nafisi jireen, halka wadooyin kale oo dhowr ah horey loo soo xiray kadib markii fala liddi ku ah amniga ay ka dhaceen magaalada gudaheeda. Waxaana ka mid ah wadooyinka horey loo xiray wadada horumarta ama wadada dhinaca ka marta dhismaha weyn ee guriga hooyooyinka oo gaadiidka markii hore ay ku kala nafisi jireen, laakiin hadda taasi dhagxaan lagu jira awgeed aysan mari karin. Dhibaatada ugu badan ee xirnaanshaha cidhiidhiga wadooyinka waxa uu saameeyaa ardayda iyo dadka u socda goobaha shaqada ee waqtiga ku xisaabtamaya, maadaama suuragal ay noqon karto in waddada xirmato oo saacado badan waddada ay kaga lunto, sida ardayda qaarkood ay sheegayaan.
Waxaa dhacaysa in aa gaari soo raacdo, gaariga markaa bial aa soo raacdid, waddadii kugu xirmato. Waddadii markay xirmato, meeshaas waxaa kaaga baxaysa 20 daqiiqo. Go'aanka ma qaadan kartid intay waddadu markay xirmato isla markii waddada saanay ku xiran tahay, gaariga kadib mid kale raac. Go'aankaas isla markii ma qaadan kartid, sababtoo ah waxaa ku xisaabtama budget oo waxaa tahay qof oo arday ah, Budgetkaadu waa uu yaryahay, dhowr gaari iskuma raaci kartid. Hal gaari lacag ku talagal, hal gaari aa ku xisaabsan. Sidaas darteed waxaa imaanaya 20 daqiiqo inay kaaga baxdo, waddada waa furmi doontaa.
Cabashada dadweynaha ee dhanka wadooyinka ciriiriga ka jira ayaa ku soo aadeysa iyadoo maamulka gobolka Banaadir uu ku faanayo waxqabad muuqda in laga sameeyey degmooyinka gobolka Banaadir, balse waxaa xusid mudan in Muqdisho uusan ku xidhnayn hal nal oo loogu talagalay kala hagista gaadiidka, nalkaasi oo loo yaqaan samaafaraha. Xilligii Muqdisho uu guddoomiyaha ka ahaa Maxamuud Axmed Nuur Tarsan ayaa Muqdisho waxaa laga hirgeliyey nalalka samaafaraha ee gaadiidka kala haga, balse 9 sano kadib maamulka hadda jooga ayaa waxqabad aanan jirin kaga faanaya baraha bulshada. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu wadaa inuu tago magaalada Garowe, iyadoo uu maantana lagu wado in magaaladaasi uu ka furmo shirka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada. Axmed Tifow ayaa warkan faahfaahinaya.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa lagu wadaa maanta in uu gaaro magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland, iyadoo halkaasi ay kaga sii horreeyeen madaxda maamul goboleedyada qaarkood iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo wafdi wasiire ahaa uu la socday. Waxaa magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland ku sugan madaxweynayaasha maamulada Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo madaxweynaha maamulka Hirshabelle, iyadoo Axmed Ducaale Geelle Xaaf, mas-uulka ugu sarreeya Galmudugna, lagu wado in maanta uu gaaro isagana magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland. Waxaa magaalada Garowe ka furmaya maanta oo Sabti ah shir wadatashi ah oo ay yeelanayaan dowladaha xubnaha ka ah dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya, kaasoo looga arinsanayo tabashooyinka ay qabaan dowlad goboleedyada. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa goor sii horreysay oo shalay ah gaaray xarunta caasimada Nugaal ee Garowe, waxaana uu halkaas kulamo kala duwan xalay uu kula qaatay madaxda dowlad goboleedyada ee ku sugan Garowe. Madaxweynaha martida loo yahay ee maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in uu aada ugu faraxsan yahay in Garowe ay martigeliso shirka madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya, waxaana uu sheegay ama rajo badan uu ka muujiyey in shirkaas ay wax badan oo faa-iido ugu jirto Soomaaliya oo kasoo bixi doono.
Maalin haddii Ilaahay idan ka dhigo uu ka bilaaban doono shir wadatashi ah oo ay yeelan doonaan xubnaha dowladaha federaalka xubnaha ka ah iyo dowladda federaalka ah, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, haddii Ilaahay idmo. Shirkaas oo ah wada intaas ayaa maanta hadalkeenu ku kooban yahay, soo dhoweyn iyo bogaadin.
Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan maamulka Puntland ayaa isku diyaarinaya soo dhoweynta wafdiga uu hogaaminayo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo saacadaha soo aadan ka degi doona xarunta caasimada Nugaal. Shirkan ayaana kusoo beegmaya xilli xiisad cusub ee ay ka dhalatay sharciga doorashada oo ay ansixiyeen golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya.
Faahfaahin ayaa waxa ay ka soo baxaysaa qarax xalay saqdii dhexe ka dhacay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Rijaal Cabdi Maxamed ayaa ka waramaya.
Faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxay kasoo baxayaan qarax xalay saq dhexe ka dhacay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen qaar ka mid ah hay-adaha ammaanka maamulka Puntland. Qaraxan ayaa la sheegay inuu ka dhacay guri uu lahaa taliyaha ciidanka Puntland ee ka howlgala buuraha Galgala ee gobolka Bari, kaasoo ku yaala bartamaha magaalada Boosaaso. Qaraxa ayaa ahaa miino la geliyey derbiga guriga taliyaha iyo sidoo kale mid kale oo la geliyey guriga taliya ku-xigeenka ciidamada Puntland ee ka howlgala buuraleda Galgala, waxaana si weyn looga maqlay xaafadaha magaalada Boosaaso. Saraakiil ka tirsan ciidamada booliiska Puntland oo ku sugan Boosaaso ayaa xaqiijiyey inaysan jirin khasaare nafeed oo ka dhashay qaraxyadaasi xalay ka dhacay magaalada Boosaaso ee ahaa miinooyinka dhulka la geliyey, islamarkaana kaliya ay ku burbureen guryo ka agdhowaa goobtuu qaraxu ka dhacay. Weli laamaha ammaanka maamul goboleedka Puntland faahfaahin kama bixin qaraxa xalay lagu weeraray guriga taliyaha ciidanka maamulka Puntland ee ka howlgala buuraleyda Galgala, Khadaafi, iyo sidoo kale taliya ku-xigeenkiisa.
Somaliland ayaa magaalada Laascaanood waxa ay ku xirtay guddoomiyihii hore ee gobolka Sool ee maamulka Puntland u qaabilsanaa. Cali Xasan ayaa ka waramaya.